Gaaje baaha heelalaan awlaadayna una arago hayta.
Qoysaskan kaamamka cusub ka samaysanaya duleedka magaalada Xudur waxa ay kasoo barakaceen deegaanada Ceelqodow, Fadhigaale iyo deegaano kale oo Bakool ka tirsan, waxaana barakacooda sabab u ah abaaraha dalka ka jira. Guddiga digniinta abaaraha iyo masiibooyinka gobolka Bakool iyo hay-adda ACF ayaa maanta kormeeray goobaha qoysaskan cusub fariisimaha ka samaysteen, waxaana wax ka weydiiyeen xaaladooda nololeed. Qoysaska oo u badan waayeel, haween iyo caruur waxay ka warbixiyeen in adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha aadanaha aan waxba ka haysan, ayna dalbanayaan in la caawiyo.
Hatta lay busubna tumangaminga bari dirbaalka ninka dorong, hunguriga ninka dorong, sangeerka ninka dorong, waaway ka maqamna, bakeeriga maqamna, madilna nasay wal una ka aamanooba maqam, hataa gololo maqam, wal una qabno inta la surung awlaadayni una la inta surung.
Fadhagaale oo guuri abaaraha oo guuridi aradana kutabeena dheefna ma kutabna holona meenjarna abaartuna ankoyna tuwilinaad hataneeja jarte walwiina mahaysan.
Intaa kadib guddiga waxa ay indhaindhen ku sameeyeen ceelasha biyaha magaalada Xudur, waxaana dul tageen ceelal mar hore biyaha ka go-een iyo qaar kale oo biyahooda gabaabsi yihiin. Dad iyo duunyana habeen iyo maalin dul fadhiyaan. Biyaha laga helo waa wasakh, dadka iyo xoolaha caba waxay halis ugu jiraan xanuunada biyaha wasakhda ka dhasha. Xoolaha muuqaal ahaan aad ayay caato u yihiin, meelaha qaar waxaad ku arkaysaa xoolo dhintay saameynta abaarta awgeed. Waxaan la kulmay oday waayeel ah oo meel fog xoolo ka soo arooriyey, welina aan biyo u helin.
Walbiyaderaw hudurun hayna majara hudurku madelo ko walbarye irinkan hata shalay asara ko ya tariuk waran dhabshe meelidaan nololaashaas nafta tiitiyo itiitayno makaafi an horaan iyo layrka noolay ilaahayna nool qabay.
Qaar ka mid a guddiga digniinta abaaraha iyo masiibooyinka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaalado bani-aadamnimo ay ka jirto gobolka Bakool, una baahan in deg deg loogu soo gurmado.
Guddigan guddi isxilqaan ahoo masiibooyinkan dhibaatada yaala jiilal balanga koowey ilaahay noo qobod ilaahay niindhiisii kor walma ka may sheegane anihu dur dhibaatadaas ay oonki iyo abaarogaas dadkaha baraqayay 70 kilomitir meel ee waxa ku qaxeen dadkaa tagnusin sheegana.
Badan un hataha marni hatalay hadegay oo dad cusub oo kaamum cusub ee hatalay kooy oo xitaa dhowr beri dabsho lanshadna isku jijiifan ilaahay meel lan kale ang moqan ang lahayna dadka oo hata may leedahay guddigan ee dad ummad ee sidii $2 $8 lan hela faday dabkaas geeka lan gashada faday oo laha ka qaabal yalla aragi dhibaatada meelo ku badanta walatada inta laha ka koobo ma korma ee.
Deegaanka wal tabartaan hayn oo unun hamala korno ka maamulaan iki bulshaan yani haysan intina nilideerna ni aragna nil arag wal un afku ku erni dadki bershay dadkan waa boorano ngalaan ngalaano geekas idaadeen surnaadaan qaban.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.